Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waxa weeye xog aadan horu maqal ka faa'iidayso, dadkana uga faa'iide oo saaxiibada la sii wadaag, insha Allahu tacaala. Maalinta berri ah, insha Allahu tacaala, sida qorshuu yahay, magaalada Muqdisho wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka samayn doonaa wax uusan horey u samayn. Arrinkani oo waxa ku dhaliyey, insha Allahu tacaala, annaga iyo adinkuba aynu falanqayn doonno. Madaxweynuhu maalin dhoweyd ayuu wuxuu u yeeray saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaas ayuu wuxuu isugu daray canaan iyo eedayn labadaba. Mar wuxuu yidhi: "Waxaad tihiin khaa'ima waddan, waxaad tihiin niman aan daacad ahayn, waxaad tihiin nimanaan dal iyo dad wax dana ka lahayn." Marna wuu cawdayoo wuxuu yidhi: "Anigu inaan madaxweyne ahay miyaad horta aaminsanayna?" "Maya madaxweyne, madaxweyneheennii aad tahay." "Maya, maya, madaxweyne inaan ahay maba aaminsanidin." Saraakiisha dhagahay taageen, way yaabay: Maxaa ka qalday? Wuxuu yidhi: "Haddii aad aaminsantihiin inaan madaxweyne ah, madaxweynihii iga horreeyey ee Farmaajo xilliguu joogay kanaad samay jirteen, kanaad samay jirteen, saanaad yeeli jirteen, waxaad qaban jirteen munaasabadan waay. Aniga maxaa dhacay? Miyaadan ogeyn inaan madaxweyne jamhuuriyadda ah?" War waxay yidhahen: "Madaxweyne, annaga kursigaas ninka ku fadhiyo Villa Soomaaliya joogaa noo madaxweynaha. Madaxweynaha aad sheegtay iyo adiguba isugu keena midaad tihiin ee bal waxa aad ka cabanayso, madaxweyne, toos noola wadaag." Wuxuu yidhi: "Xilligii madaxweyne Farmaajo joogay, 12-ka Abriil, maalmaha xorriyadda, waxaa weeye munaasabado cajiibah ayaad soo bandhigi jirteen, ciidamaad fayli jirteen, madaxweynuhu salaanu ka qaadan jiray. Maxay ku dhacday inaan weligay ciidan Soomaaliyeed aanan salaan ka qaadan oo aanan u khudbayn? Miyaanan madaxweyne ahay? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. May madaxweyne, madaxweyne aad tahay." Madaxweynihii inuu madaxweyne yahay ayaanba ka dhaadhacsanayn sida hadalkiisa ka muuqata. Ugu dambayn wuxuu yidhi: "1-da Luulyo waxaan rabaa ciidan lug iyo tuura oo tira wehelah inaad saf soo gelisiin, oo haddii Alla kuuray aan salaan ka qaato, halkaas khudbad ka jeediyo, booteeyo, balaayo iska dhigo." Wiig ka hor weeyaan. Waxay yidhaheen: "Madaxweyne, madaxweynihii kaa horreeyo adugu aad soo hadal qaada, munaasabaduhu isagay qiimo weyn u lahaayeen oo wakhti hore ayuu nagu wargeli jiray. Tusaale ahaan, maalmaha xorriyadda hadday soo dhow yihiin, waxa weeye marruu noo sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray: 'Hayey, iska geejiya waryaa, maalmaha xorriyaddaa soo dhow.' 12-ka Abriil oo maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah sidoo kale waxaa weeye waa nagu wargelin jiray. Wuxuu dhihi jiray: 'Haye, aad iyo aad arrinkaa hala isaga geejiyo.' Isagii macnaha meel gaar ah uga qornaayeen. Laakiin adigu annaga maxaad nagu eeday? Weligaaba nagalama hadlin munaasabad hebelaa jirta, isdiyaari iyo kan suubiya iyo waxaan wakhti hore ayaa wax laga qabtaa. Hase yeeshee hadda waxaan ka badi weynaan yeelaynaa, insha Allahu tacala, hawshaas waan qabanaynaa." Saraakiisha halkaasay ku ordeenoo haahaabadaa la galaa, haahaabad ilaa ciidan ma jire, waa la kala orday. Dig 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 dig, war inta tag, war inta tag, war meeshaan meeqaa joogta? Afar gubat. Inta tag, ma afar gubat. Ciidamada ili waa la baabi'iyey mogta. Ugu dambayn waxaa la isku soo jaafjaafay ilaa iyo gobolka Mudug wixii ciidan rasmi ah joogay, ciidamadii Danab iyo muxuu ahaytoy Gorgor iyo adigu wixii ka nool, ciidamadii rasmiga ahayd madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaxalkii dalka uga tega ahaa. Bal horta intaanan warka gelin, munaasabadii ugu dambeysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamada uu kula hadlo ama bandhigii ugu dambeeyey uu ka qayb galay, wax yar aynu daawano. Ciidamadani waxaa suurtagal ah 30% inay maanta nooshahay oo 70% hawada lagu cunay. Bal wax yar, wax ka yar daqiiqad weeyaane, aynu daawanno.
Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda difaacaan. Haddii aan doonayno marka taariikhdeennii hore inaan milicsanno oo taliyaashii hore qaar ay halkan ka joogaan markhaati u ah waxaan sheegayo, waxaa loo baahan yahay in ciidankeenna mabaadi'diisa, ciidankeenna principlekiisa, ciidankeenna afkaartiisu inay tahay waddaniyad, dowladdeenna afkaarteedu inay tahay waddaniyad. Anugu waxaan idiin sheegaya waa kala doortay, wakhti horaana kala doortay.
Waayahay, waxay ila tahay inaad daawateen. Ciidamadaas ayuu malaha madaxweynuhu waa Xasane.
Maskaxda ku hayo wuxuu yidhi: "War heer dhakaale, nimankaanu maxay tahay? Adiga horta maxay ciidan kuugu soo feyrin waaye? Maxaad muxuu ahaytay ciidan saaran uga qaadan weyse?" Qalbigiisa waxyaala ka dhex guuxay waxaasay ahay. Hase yeeshee ciidamadaas quruxda badan iyo gaadiidkaas iyo waxaas aad u jeedaan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awalna isagu unkay oo muxuu ahaytay uu isagu abuuray ama sameeyey, maanta meeshay ka baxeen oo waa la baabi'iyey. Waayahay, barnaamijkayga aan horu gale. Waa la kala ordayo. Ciidamada hadda aad aragteen iyo wixii kale oo ka dambeeyey, carrada wixii ciidan ku noolaa ayaa lasoo jaafjaafay, gobolladoo dhammaa laga soo aruuriyey, Xamraa la isugu keenay. Wax allaale iyo wixii ciidan rasmi ahoo nool jiray gobolladii iyo aagii ay joogeen laga soo qaaday, gobolladii iyo furimihiina waxaa looga soo tegey Macawisley. Ciidamadii marka Xamar lagu soo ururiye, laguna soo daray kuwii Xasan Gadaal ka sameeyey ee iska maarata tababarka degdegaa la siiyey, Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab iyo Habelkaa Dujaane iyo alaabtaasna lagu sii daray, ayay haddana waxay sii noqdeen ciidan aad u yar. Saraakiisha madaxweynaha kusoo laabtay waxay dhaheen: "Macal asaf madaxweyne, ciidanku weli waa yaryahay, aad buu u yaryahay, ciidan bandhig samayn kara ma aha, gaadiid ku filan ma haystaan, waxbaa khaldan, maxaan yeelnaa? Haray Macawisleyda aawa?" Ee Macawisleyda waa ciidan oo xabad waa ridi kartaa, laakiin madaxweyne, ciidan gaardin kara oo nidaam askareed lahoo baratakool iyo wax yaqaana ma ah. Maya, waxaas ma jiraan, kusoo dar Macawisleydana, tuutaha loo xiraa lagu soo dara. Aniga waxaan rabaa madax madow, ciidan wax u eg oo tuuta xir inaan ka hor khudbeeyaan u baahna. Macawisleyda ayaa iyagana fayl la geliyo, wixii un gaardi barteedii ila Soomaalida bawsataa moogta. Kuwa fanaaniinta xataa kuwa aan ahayn oo heesaa jira moogta. Sidaasoo kale ayaa waxaa jira kuwa askara, kuwa aan askar ahayn oo shacab ah oo iska gaardin kara. Waa la fiirfiiriyo, wixii gaardin karo Macawisleyda waa lagu daray, waxbaa la isku soo jaafjaafay. Waxaa weeye berri insha Allahu tacaala oo ah 1da Juulaay ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamadaas ay saas usoo hormaraano, insha Allahu tacaala uu salaan ka qaato. Waxaa kale oo amar degdeg ah uu ku bixiya laba helikobter oo dowladda Maraykanku ay siisay Soomaaliya in ranji degdeg ah la mariyo, calanka lagu buufiyo, tuutaha militariga lagu buufiyo, iyaguna ay meesha qabqabqabqab kusoo dhahaan. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu daacdo sidii habar shaahaaye ee shaah la siiyey. Weligaa ma aragta? Yah, waxaa weeye salaan inuu qaato iyo gaaridi ciidanku hormara ayuu u baahan yahay. Waxaana layidhi: "Madaxweyne, waa lagu yeelaa." Ma maqli jirteen Farmaajo halaygey waa lagu geeye? Hadda waxaa waaye halay gaardiyo, waa lagu gaardihaya. Waxaa weeye marka magaalada Muqdisho berri waa bandow, meel kasta waxaa weeye geed iyo askari weeyaan, wiil maxaa guri iyo askari dheh, guri iyo askari weeyaan. Haddii muuqaalkani maalin nimanku soo gaaro, waxaan kugula dardaarmayaa inaadan berri caban oodan dhihin hilib sooma gadan, sooma adeegan, guriga kama bixi karna, askaarna hor joogta. Haddaad ka gaartaa hilibkaaga soo gada, firijeerka gasho. Dabcan magaalada Muqdisho dadka firijeerra isticmaalaan, firijeerkaaga hilibka ku guro, dukaamada adeegina ka soo qaata. Berri waxaa waye magaaladu waa bandow. Meesha la yidhahdo Daljirka Dahsoon ama Sayidka ayayna maarata munaasabadaasu ka dhici doontaa. Madaxweynahani ujeeddada uu ka leeyahay lama oga. Ma wuxuu isleeyahay xoogaa iska masayr masayra, oo ma wuxuu isleeyahay oo ninka Farmaajaha iska bareejay, mase waa goodi oo wuxuu fariin u dirayaa maamul goboleedada iyo mucaaradka? Lama oga, laakiin berri baanu arki doonaa insha Allahu tacaala. Xogtaas waa xog dhiman, insha Allahu tacala. Berri markay dhacdo igu xusuuso, waxaad tirahdaa ina kaba yarow xoog ogaal baa tahay. Hadda kadibna waxaan kaa codsanay halkaa ku xiraato. Ciidamadan waxaa weeye macalasaf ciidamo la baabi'iyo weeyaan oo madaxweynahani kama taxadarin ciidan uu sameeyo oo brotocool loo nidaamsan oo muxuu ahaytay askar rasmi ah iska daayey. Kuwii noolaa ee jiray ayuu baabi'iyey. Ciidamada niyadjab baa ku dhacay, kuwa nool wixii kalena wayba dhinteen oo inta dhimatay aad u tiro badan iyo inta dhaawacantay oo xataa cidina aysan daweynin. Bal maskaxdaada intaad dib u celisid, ciidan baabuurka uu wato markuu qarxo iskaraab ay u qaadanayso xaaska madaxweynaha, oo haddii muxuu ahaytay la samayn karo laga yaaba inuu gaariga qarax yari qabsado, $1000 ay ku baxayso, intay qaadato 10,000 ay iska soo dallacanayso. Haddii kale birahaas laftirkiisa laftirkooda scrap yihiin la dhoofinayo, yacni la xiisaynayo gaariga uu wataa inuu qarxo si maarata lacag looga helo. Waxaa weeye ciidan ma kuu noqonayaanoo dal ma kuu difaacayaan oo sharaf iyo wanaag aduguna ma ka dhaxlaysaa, salaan ma ka qaadanaysaa? Waxaa weeye madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, madaxweyne jamhuuriyaddaa tahay, I aamin, anigaa kuu sheegaya, waxaa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin qaab madaxweyne malihid, qalbi madaxweynena malihid. Oday dhaqameed dhilloo baadiye ka yimid oo filada la soo geliyey iyo adiga laydinma kala garto. Waxaa leeyahay, madaxweyne iska dhig. Dalkan intaad mandate haysato adigaa ka madaxweynaha, ciduulaa kugu huma jirto. Waxaan hadday kaa tahay xoogaa muruq taag iyo xoogaa dadka iska waabe, waxaad ogaataa intaad madaxweyne tahay ood mandate-ka haysato ummaddu way ku ixtiraamaysaa, laakiin maalintii wakhtigu kaa dhammaado waxaa weeye cid ku ixtiraamaysaa uma jirto. Filada ka soo bax baan ku leenahay. Af yidhaahda waa nagu yaallaa. Ciidan maxawislihi aad soo bandhigtaa waxaa weeye cidna ma waabin karaan. Taasna qalbiga ku hay. Inta kuu dhiman waxaa weeye ka shaqee danaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda waxaan leeyahay, Maxamedow, ciidanku intaysan ku tebin madaxweyneyaaba ku tebay oo wuxuu leeyahay Farmaajo waa u yeeri jirteena maad ii yeeshaan. Ciidamaduna dee asigay kasii xag jiraan. Waa lagu tabay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay doorashada soo socota isu soo giiji, dalkana cid kaleu leeyahay ma jirto. Runtii dowladnimo iyo astaan qaran maalintaad baxday ayaa u dambaysay. Anigoo ka mid ahaa mucaaradkaagii shalay ayaana maanta qiraya in halkaas waxaa weeye heybadii dowladnimo ay adiga ku raacday oo aan meesha waxba lagu hayno. Hadda Xasan ha qirsan, aniga iska dhaafay, Xasan ha qirsan oo leh Farmaajo markuu joogay waataad gaardi jirtay, waataad ciidan soo bandhigi jirtay, waay aniga madaxweyne miyaanan ahayn? Madaxweyne madaxweynaad tahay. Waxaan leeyahay ciidamadu waa hadda saad ka dhigato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waa hadda saad ka dhigato. Haddaa haddii Alla kuu yahay nin waalid u ah, madaxweyne u ah, nuuc walba u ah, naxariis aad u muujiso ood waxaa weeye ku dhex jirto, ood ka warqabto, oo dar yeesho, mushaarkooda siiso, waxaa weeye dhaawacma aad daweyso, yacni waxaa weeye madaxweyne kuu aqoonsanaya. Laakiin haddaad tidhahdo baabuurkooda markuu qarxa naagtiidu ha qaadato, waxa weye khaalin waddanay ku yaqaanin. Qaar badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo ciidamadii wakhtiga badan iyo juhdiga uu geliyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ah ayaa tahriibay oo inagu aynu aragnay. Ruushka qaar soo mara aragnay, soo gala halkan, soo yaacay oo yidhi meeshii nidaam waxaa u dambeysay beriga Maxamed Cabdullaahi joogay. Ciidamanimadu sharafay lahayd. Rag waxaa weeye jaamacada ka baxay oo xidig iyo laba xidig iyo wax ka bilaabo marka hore oo yacni doonaya iyagoo yacni si civiliana ku shaqaysan kara ciidamada door biday, maadaama ay arkayeen in mustaqbal ciidamadu leeyihiin markaas ay u muuqatay, ayaa dib u soo tahriibay oo maanta Yurub nala jooga, qurbi joogta ka mid ah. Waxaasna adigaa ka shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaad rabto in ciidan qurux badan iyo heybad qaran dalku lahaado, adiguna aad ku sharfanaato, waxaa weeye ciidamada qadari, madaxweyne isu ekaysii, madaxweyne isu u shaqayn jira u shaqee, laakiin ha masayrin oo ha dhihin Farmaajaba waa loo gaardi jire, annamaa lii gaardiyo. Farmaajo adigu isku mid baa tihiin, laba madaxweynaad tihiin, sidii lagu doortay iyo asagana loo doortay, laakiin waxaa kala duwanaa xitaa waxaa idinku dhex jira adika shakhsiyad. Shakhsiyad ayaadan lahayn madaxweyne ee shakhsiyad madaxweyne yeelo. Barnaamijkeeda ku dheeray mar rabo, intaasaan kusoo koobaya. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.